Waa laidinku soo xadgudbay oo weliba Etoobiya idinku soo xadgudubtay. Waxaan qaadan karna maaha, waxaan maqli karna maaha, waxaan bulshadeenna u sheegi karnana ma ahan. Marka insha Allahu bikiriin waxaan rajaynaynaa maalintii aan dhahnay inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay, qalabka waa sidaynaa kay qalooc la tahayow, annagu quursi diidnay, waynoo qori afkiis. Maanta waxay taagan tahay waa noo qori afkiis.
Adduunka waxaan leenahay, annagu dowlad Soomaaliyeedaan nahay, nabadaan rabnaa, xasilooniyaan rabnaa, ma rabno dagaal inaan la galno dowladaha dariskeenna ah. Laakiin dadkana daandaansanaya markhaati ka noqda, hadhowto yaan eedi imaanin. Hadda intay goori gortahay caalamku arrintaasa ka jawaabo.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, maalinta Khamiista ee waxaa loo asteeyey bannaanbax ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ay iskugu soo baxayaan oo ka dhici doono Daljirka Daahsoon, looguna talagalay in looga hadlo baddeenna Soomaaliyeed oo runaantii aan ognahay xadgudubka loo geystay iyo inay horena ugu dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo qof walba oo damiir leh oo runaantii ka damqanayo dhul Soomaaliyeed in la qaato, inay isugu soo baxaan.
Waxaana lagu soo qaaday oo gumaystayaasha Etoobiya nagu soo qaaday oo ay gumaystayaal dabada ka riixayaan in baddayadii iyo dhulkayagii iyo karaamadayadii ay dabcaan inay ku soo duulaan, damceen ay ku soo duuleen. Sidaa awgeed shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay wixii dhiig lahow dhaqaaq, wixii inaga dhiga qabiila halka inaga dhiga, waxaan isku haysana halka inaga dhiga. Waxaynu maanta nahay innaga oo shacab ah ayaan qaydhinka barnay Etoobiya ama xaaladda qaydhinkaan barnay. Maanta oon ciidan nahay oo aan ilbax nahay oon aqoon-yahan leenahay oon wax badan og nahay, inaan iska dhicin weyno cadowgeenna inagu soo duulaa ma dhici karayso.
Waxaan ku baaqaynaa kacdoon dadweynaan ku baaqaynaa oo dalka guud ahaan ka dhaca. Meeshaan hadda ka hadlaynaa waa caasimaddii dalka. Dadka caasimadda jooga waxaan ugu baaqaynaa kacdoon shacab oo lagaga dhiidhiyayo damaca guracan ee dowladda Etoobiya ay ku haweysatay baddeenna. Intaa waxaan raacinayaa maalinta Khamiista ah shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa kacdoon kaasoo ka dhici doona lambar 4 iyo Daljirka Dahsoon. Labadaa meelood baa loo asteeyey.
Waxaan soo jeedinaa insha Allahu tacaala in laga dhiidhiyo faragelintan qaawan iyo damacan guracan ee dowladda Etoobiya ay ku soo qaaday geyga Soomaaliyeed. Geyga Soomaaliyeed hal taako oo ay ka ogoshahay Soomaaliya ma jirto. Cid gooni ula heshiin karta dowlad shisheeyana ma jirto. Odayaasha haddii iswaraysteen oo isku xuraamiyeen oo meel iska waraysteen, waxay go'aan qaateen inay waddankooda difaacaan.